Wanaagsan wacan. Maxaad rajaynaysaan caawa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Eeg caawa xilligay socotay daawa. May maqashaa ubaxay?
Walaal, waa ku maqlaa.
Goorma tiimka kusoo biirtay? Intaan sheekadaada gelin, su-aalo yar baan kusii weydiinaya intay dadku ina soo gaadhayaan. Su-aalo yaroo waxaan si ka
Mar hore wallaahi marka kusoo birmaaqa, laakiin mar hore dhegeysan jiray. Intaan Kenyan joogay aan dhegeysan jiray ilaa part one. Sheeko kasta lasoo dhigo waa la socon jiray.
Oh, maasha Allah, hani garaad sanaan sare.
Oo sheekanka waxaa la socon jiray ilaa part one, ilaa part two, ilaa part three, ilaa meelahaas la socon jiray.
Okay, laakiin waqtiga kusoo biirtay ma garanaysa? Farxiyo Basal, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada, guys. Waqtiga kusoo biirtay ma garanaysaa?
Adiga mar hore aniga Kenya intaan joogay ahayd.
Ya.
Bil walaa kuma xisaabi karin. Kenya 5 bilood meelahaas inay taan jeclahay.
5 bilood oo dhan, maasha Allah. Tiimka wax badanaa ku jirtaa. Asma, thank you walaalo. Asma, thank you, soo dhow. Caawa waxaan rajeynaya insha Allah in sheekadaada si fiican u dhegeysano. Codkaagu ilaa hadda waa okay aniga xaggayga. Codkeeda inanta si fiican ma maqashaan, guys? Inanta codkeeda si fiican oo balballaaran ma u maqashaan? Ya, si fiican baa u maqlaysaan baan rajeynayaa. Okay, yes, waa wareey. Okay, codka waa laisku wada raacay in si fiican loo maqlaayo. Okay, hal mar like saara please. Oon bilaabaya marka horaan ka bilaaba. Okay, ubaxay, soo dhawow. Waxaa laga yaabaa markii kugu horeysa sheekayso ama taariikhdaada noloshaada aad cid la wadaagtaa laga yaabaa. Markaa si degan habiya adoo noogu sheekeynaya, aan dadejinayn, codkaaga ku raaxaysanaya, bointiyada si fiican u gelaya. Wixii markaa marka noloshaada ka sheekayso, dabcan qoley qofku uu dareemaya wixii dareenana banaanka usoo saaraya. Tusaale ahaan oo kale, oohin aan isku celinayn, adoo nafisaya, si waafiya noola sheekaysanaya. Waxaad la joogtaa walaalo isku duuban, isjecel, aad ka midka tahay tiim adkaatay. Waa dhaha tiim adkaatay. It's not easy. Adduunka dacaladiisa kala joogaan, shanta qaaradood ee adduunka. Waa dad qalbi fiican, waa dad dadka dareema, waa dad markay sheekada dhegeystaan dhuuxa oo wixii muhiima kala baxa. Marka waxaan rajaynayaa inay sheekadaadu dhammaanteedna anfacdo, annagana cimri qaadasho noo noqoto. Intaasaan rajaynayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad sheekadaada noogu soo gudbiso sida ugu quruxda badan leh, hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii su-aalaha ay dadkaas qabaanna marba anaa ku weydiinaya, hadduu Ilaahay subxaana watacaala waqtiga nagu simo. Okay, let's go. Waa bilaabaynaa. Ready ma tihiin? Inoo bilow walaalo, kow ka soo bilow. Bismillaah.
Bismillah, asalaamu calaykum. Aniga waxaa la dhahaa Ubax Ibraahim, waxaana joogaa Nairobi. Inta horta Nairobi imaanin, qisadii waxay ku bilaabatay aabey hooyadii oo wada joogeen. Aabey wuxuu ahaa nin oo dhib badan oo yacni hooyaday uu u fiicneen uu dili jiri jiray. Saddex cunugay dhaleen, anigoo gabar kale iyo wiil kale, wiilka igu xigo. Gabadha marka yacni sida anaga u ahana oo maxaa la dhihi jiray, hooyaday markasta madaxu ku garaaci jiray. Abtiyaashay dhaheen kolkii dambe, gabadha naafur waa dilaysaa, waana gabar yar. Kol marka waa in furaa uu dhahay. Markii hooyaday iyo aabahay kala tageen, wuxuu dhaxaa la dhahay, ilmahaaga ma lagu siinaa mise waa kuu haynaynaa, waa lagu korsan? Wuxuu dhahay, naagaa rabay, maxaan ku falaa ilma baabuurka aan wadaa marinaa wadada dhiga. Kabacdi iyada soo
Isugu walaalo, hadalka ii yar gaagaabi. Aabbaha iyo hooyadaa markay kala tegeen, aabbaha waxaa la yidhi ubadka ma qaadanaysaa? Kadib wuxuu yihi gaarigan watan jiirsiina miya?
Haa, naagaa rabay, maxaan ku falaa u dhahay ilmo baabuurka wadaa marinaa wadada dhiga.
Acuudu billah, waa aabbihii kiigu idin dhalay. Marka laba hablood iyo wiil baa timiya markaa?
Haa, laba hablood iyo wiil. Wiilkaan igu xigaa, gabadhana way iga sii yar tahay. Waa naga sii yar tahay. Marka iyadii soo bedexee dhahda, ilmaha anaa 20 jir waa, ilmahayga wax baabuur la marinaa malaa, labadii malaartiin ka baxa. Aabbahay kolkaasaa nagu dambeysay.
Hooyaday waxay wadatay gabadha naga yareed, aniga wiilkan ayayna haysatay.
Adigii wiilkii ayayna haysatay, waan gartay. Calaykum salaam Saamiya.
Aniga wiilka ayayna haysatay, wiilka ayeyda waxay kasoo ritay Kenya kasoo ritay, anigana waxay igu haysatay Soomaaliya, gobol kamid ay igu haysatay, ay igu soo korsatay. Kabacdina waxaa imaanay Mandera. Mandera saa u wada joognay. Hooyaday Xamar ka imaatay. Hooyaday Xamar markay ka imaatay Mandera ayay la fahmi, ay fahmi weysay. Waxay aaday, waxay dhahday waxaan u guurayaa gobolkaasaan u guuraya. Hayee hayaa la dhahay, gobolkaas u guurtay. Hal meel ciyaalkeed kulli iskugu wada keentay. Haddana gobolka dagaalaa ka dhacay, waxaan soo degnaa gobol kaleeto. Gobolka saa ugu noolayna aabahena naga daba imaaday. Hooyadayna yani dhinacaas markay dagaalka ka dhacay nina aga dhintay. Markii wuu maqlay, wuxuu maqlay inaa ninku ka dhintay. Wuxuu dhahay alxamdulilah, ninka hadduu kaa dhintay anigaa kugu noqonaya. Hooyada waxay dhahday yaraanteeda jugi eeg waxa igu riday ilaa hadda aan la xanuunsanahay. Walaalow iskuma noqonayna ee ciyaalkana naga dhexeeya, ciyaalkan haddaa igu biilinaysid alxamdulilah, hadda igu biilinanayna banaanka aan kala marna. Wuxuu dhahay ilaa inaa kugu noqdaa jirto, ma iguma noqonayso ay dhahday. Wuxuu dhahay ciyaalkii aan kaa wadanayaa. Marka ciyaalkii aan kaa wadanaya uu dhahay, hooyaday way diiday, askaray keensatay, askaruu keensaday. Askartii marka hooyaday naaga askara hooyaday waa qabteen. Anakan xoogan oo lagu wata. Aniga wiilka weligiis, wiilkiis weligiis muu arkin, laakiin aniga gabadhuna yaqaana. Aniga gabadhu xoog baabuurka nagu soo saartay, wuxuu naga soo ritay adiga gobolka aan hooyaday degno, gobol ka mid oo korkeeda oo yani korkiisa ah, halkaas buu naga soo ritay. Meesha saa u joognay, yacni gabadha Ramadaana soo gelay. Waxaan dhahay abaayo, hooyo keligeed waa, ciyaalkaasi wiilashiisa riiskana waa haysataa, u dhuumo. Aniga haddaan aniga waa weynaha waa la fahma, laakiin adiga waa yarta wax ku fahmaa male. Haye dhahday. Aroor baan u diray hooyo, gabadha u diray. Waxaan dhahay iska bax, aniga wixii u dhacay ha igu dhacee.
Walaasha, okay, walaalo ayar, laakiin hadalka ii yar ayar ayar. Walaasha iyo adiga aabbaha baa idin qaatay, maadaama hooye aabba ay diideen ku laabato, isagoo hooye ku xumeynaya adiga iyo inantii kale u qaatay. Wuxuu idiin geeyey gabadh kale u qabo eedada ah. Markuu idiin geeyey inantii yareed baa adigu ku tiri baxso. Markaa qaabkeeba usoo fakisay inanta yar?
Gabadha yartaan dhahay hooyo u baxso, adiga yar adaa lagu fahmayn. Haye dhahday. Sidii anigoo u wada joogna wuxuu dhahay gabadha waa iga darta, ma inaa iga darta waan ogahay. Adiga wuu igu qayliyey. Kolkii dambe wuu isa sabay, wuxuu dhahay Xamara aadaysaa, waxbarasho aan ku geenaya, halkaasaa aadaysaa, gabadhan dumashadan kuugu daraa, raac. Hayn aniga waalidkii ahaa hadalkiisa waa iska maqlay, weligiisa warkuma soo celinin, hadalkiisa iska maqlay, waa iska raacay gabadhaan, iska raacay. Gabadhii waxay ii geysay hooyadeed oo joogto Xamar.
Magaalooyinka waxba ha sheegina, muhiim maaha. Ku socdo aduu meel Soomaaliya ka mid ay joogto.
Marka Meesha Soomaaliya halkaas ii geysay. Adiga gabadhii maamadii, yacni wiilka walaalkay sudahdiisu way soo dhaweysay. Markii ugu horreysay madaxa i saaratay. Markii dambaan arkay isbedel. Ay dhahday horta, waxay dhahday wiilkayga ma guursan. Waxaan dhahay habar, aniga wiilkaada maya ma guursanaa, dhahay wiil walaalkay waay. Meeshaan aabbahay wuxuu ii keenay waxbarasho, gabadhaan waxbarasho ii bara lagu dhahay. Caadi wax waa barana, haddii kalena aabahay ii celi. Maya dhahday, waxaad iska dhaaf. Marka sidii gurigaasaa ugu noolaan karto ugu noolo, gabadhaydaa tahay. Adiga marka waxaan ka arkay abuse, yacni dirjil way isbedeshay, inay dhahaysa naaya shaqada maxaa u qaban weysa, shaqada u qaban weysa. Haddaan dhaho marka wixii aan qabtana ciyaalkeeda wixii ii haleynayaan, kabacda iyada igu soo joogsanayso, idilayso. Intaas waxay ii dheereed habeen iyo maalin dirjil, cuntaana cunaynin. Cunto horta cunto wax la dhaho waaba iloobay. Dirjil habeen iyo maalin.
Jirdil bay markaa waxay kugu samaysaa jirdil, way ku dilaysaa. Marka maxay kugu dilaysaa markaa, sabab?
Dirjil macani waxay igu dilaysaa tuubadan biyaha lagu dhaamiyo, bareeskan mar biinsa igu qabanaysaa. Adiga alwaaxan oo bawga ah musbaaraha ku mudmudan oo ushaxan camal ah, adiga waxay aragto way igu dhufanaysay.
Okay, maadaama okay, walaalo, adigoon dedejinayn hadalka, xoogaa nervous baa tahay, waa markii kuugu horeysa laga yaabaa, adoo habis ka dhigaya, maadaama rabto inaad noloshaadi horta nooga sheekayso, adigana wixii ay kugu dhacday waa inaad dul istaagtaa maalintay kugu daranayd, sidii lagu dilay, wixii kugu dhacay, wixii lagugu dhuftay, xaaladdu sidii ay ahayd. Ha dul cararin.
Diyaar waaye.
Haye.
Insha Allah.
Adiga dirjil gacmaha, laakiin igamay kolkaas gacmaha igama jibinin, way dirjisay. Adiga kolkii dambe maalin waxay dhahday gabadhayda, anigoo dhar qasaalad ku dhaqaayo, ay dhahday waxay bariiskaas iisoo qabaa baahaya waa kuusoo qoraan dhahay. Waa iska mashquul anigana bariiskii, yani anigana dharkaa iska sii watay. Waxay dhahdaan waxay bariiskan kuu dirsadaa, waan ilow, haddaan kuu keena abaa. Habarta hooyadeeda inta fadhida ay maqlaysay oo meesha dharka ku dhaqay halkaasay fadhida, waxay dhahdaa waxay kuu dirsatay.
Walaalo, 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 may maqashaa ubaxay? Hadal guys, hadalkeedu may dedejinaysaa mise anaa moodayo? Horta haddaanigu waxaa laga yaabaa in anigu aan moodayo, haddaan moodayo qabta, hadday dedejinaysana soo sheega. Ani waxaan moodaya hadalkeeda dedejinaya. Hadalka kayar kala dhigdhig waa war soo qora guys. Waa deg deg de, haa, laguma fahmayo haddaad dedejinaysa walaa, laguma fahmayo, inkastoo dadka qaar saa u hadlaan. Hadalka aayar kala dhigdhig, sida wax u dhaceen maalintaa, wixii dhacay, xaaladdu siday ahayd. Xoog baad u dedejinaysaa, waxaa la moodaa in bahalkii muxuaha ku socdo aayar.
Yani weera baqay sheekan weligay kama sheekeynin.
May walaal, ha baqin, ha baqin.
Dadkan waxaa hadalka goostiyaan ahay.
Haa, may, waan ku dareemayaa. Hadda saa ila sheekaysanaysa ila sheekayso.
Marka adiga kule xala waxay dhahda gabadheeda waxay ku darsatay, saa u iloobi kartaa? Kaalay. Intay tinta igu dhigtay, madaxa darbi iiga garaacday, dhegta iga qanintay. Kolkii dambe marka aan suuxay iga fuqday. Marka iga fuqday dhahdanaa shaqadaada qabso. Iyada saaxiibteeda aada way iska baxday. Anoo ilaahay marka anoo weelal banaanka ku dhaqaayo, waxaan arkay darbi oo darbi iskaga fikiraan, arkay darbi laga oo dheer aan laga boodi karo. Adiga 9 saaca habeennimo aan ku tashaday inaan baxo. Darbigaan ka booday. Darbiga gidaasheedana waxaa ka qodan boosanaar. Ilaahay iguma dhex ridin, agtiisaan ku dhacay. Wixii guriga oo
Okay, habeen madoobay sidii loo dilayay anuu yar fasirayso, maadaama hadalka dedejinayso dad badan baan fahmayn. Inantan islaantii loo geeyay waxaa tiri inankayga guurso. Markay diiday, jirdil badan bay ku samaysay, waxyaaba badan bay la dhacday, waxay doontaba ha noqotee. Waxyaaba badan markay la dhacday, maalin dambe haddana waxbay ilowday, bariis miyaa waxbay ilowday, si xunaa loo dilay. Deerkii aragtay meel ay ka dhici karto, meeshii ka dhacday inay baxsatay rabtaa. Marka ku socdo.
Haa, marka darbigaan ka dhacay, darbigii adiga guriga dadka guriga degnaa aa iga fureen. Waxaan dhahay walaalow, odaya ii soo baxa. Marka waxaan dhahay adeerow, naagtaasaa ii dirjisay ilaa wuu sujuuday. Markaas waa bararsneed, indhahayga xataa barar kaliya qariyay. Waxaan dhahay saan ii dirjisay, ninkan hurdaa ku jirtay. Wuxuu dhahay saas miyaa? Haye, albaabka waan kaa furaa, iska bax. Aniga gadaal ma fiirino, soo usii socday. Waxaan galay, maxaan tagay naag oo aroortii ku karinayso sheex banaanka. Waxaan dhahay habar, taleefonkaad igu seecday. Taleefonka ii dhibtay, hooya wacay. Hooya waxaan dhahay naagtii aabe ii geeyay way dirjishay, Xamarna cid kama aqaanin. Dhahay hooya, meel aan tag ii sheegay. Waxay dhahday habarta baa meesha degan, habar oo hooyada imaadeero koryihiin, ani habar dhigwacdan. Waxay dhahday marka habartaasa ku imaanaysaa, iyadaan la hadlayaa iyo meeshaada sii joog. Adiga meeshaan sii joogay, habarta ii imaaday. Habarta markay aragtay wejigayga suu yahay iyo madaxayga bararka ka muuqda iyo tuubooyinka waxa igama muuqda markay aragtay, ee dhahday yaa, maxay dhahday, yaa tole tolkay, yani waxay u wacday yaa hebelo, yaa maxaa la dhihi jiray, yani qabiil maxaa la dhihi
Aduu qabiilkiiba u wacday, tolkay alla tolbeelayay, way muusanowday markay aragtay dhibaatooyinkii kugu yaalay, jirtirkii lagugu sameeyey markay aragtay, waa muusano way samaysay. Okay, marka intaad soo baxsan guriga laguma ogola inaad ka baxda miyaa?
Haa, ilama yani ilama ogol inaan baxo. Albaabkaas haddaan istaago korkeyga ka jaran tahay.
Okay, imise sanaad ku xidhnayd marka guriga?
Albaabka guriga waxaan ku xirnaa adiga hal sano iyo bar.
Hal sano iyo bar baa guriga lagugu dhexaystad ku xidhnayd, shaqaale aad ka hayd, markii doona lagu dilay.
Haa, ilbaabkana markii la furaayo qolkaa lagu soo xiraayo. Ilbaabkaasna waxaana ku xiran adiga saddex qofil camal oo waaweyn.
Haye.
Marka aniga marka howsha yani marka aan habarta ii imaaday, qabiilkayga wacday, qabiilkayga soo socdeen, waxay tageen saldhigay tageen. Saldhigana ila kaxeeyey. Waxaa la dhahay gabadha saanay naagtaas naga soo dirjisay, anag marka naagtaasna nala xiraaranaa.
Adiga naagta waxay ogaatay marka naagta iyo saldhigga marka waa isku dhoweyd, meeshana Shangaani ahayd. Marka waxay dhahday, waxay maqashay marka in aanay soo dacweeyey aabahey wacda. Waxay dhahday gabadhaada saaka aroortii iga faktay, haddana saldhigay joogtay, way soo dacweysay, kaal wax ka dheh. Adiga anaa lasoo hadlaa u dheh, abaa lambarkiisa sheegaa le. Aabahey lambarkiisaa sheegay. Waxaa la dhahay Ibrahim ahaa gabadhaada dirjir badana ka muuqan, naagtaasa u geysaa dirjisay, haddana kaal gabadhaada usoo cedeyso. Wuxuu dhahay aniga naagtaas anaa naagta u dhiibtay, waxba igama gelin dhahay, lafeheed haddii jijibiso inay badda ku daadiso aan waxa uma qabsanaya naagtaas, waxa uma qabsan dhiigeeda anaa iskale, naagtan gabadha anaa dhalay, naagta igu wareejiyey. Tan waxyar kabacdi uu is wareejiyey. Wuxuu dhahay naagta hadda haddaa u geysin way iga fakan, hadda saldhigga ii geliya haawele xira ciqaabtii usoo yacni faktankay soo fakatay ciqaabta saldhigga geliya uu dhahay. Adiga 2 week miyaa 3 week aan ku xirnaa oon xabsi guri ma xabsi xaan iska ahaa, adiga ku xirnaa meesha cuntadiisa laga keenayo lama ku xirnaa.
Ma aabaha markaa aabaha baasaa kuu gelaya? Sug, bal ka warrama aabaha Aabaha wey qofkiisaan kuu gelaya.
Ya. Marka haa, aabahey howlahaas ii gelaayo.
Bal ka warrama aabaha.
Aha.
Aabaha imse jeer baad maqashaan?
Aniga wixii igu dhacay.
Imse jeer baad maqashaan aabayaal dadkoos carruurtooda dila ama si xun u sameeya? Aabbahaasi wuxuu ka mid yahay aabayaashaas. Ku soco.
Wixii igu dhacay walaa aniga cid ima geysana, naagtaas wixii igu dhigtay aabahaya iyo aabahaya kow ah. Sawaasuu dhihi lahaa gabadhaas ii haay, waxaas iguma dhici lahayn, way ii geen lahaa. Marka adiga si isbuuc saddexaad markuu bilaabanayo dhahday asaga naagti maxaa ii imaada, naagta ninkeeda ii imaada. Wuxuu dhahay ubax waa kuwada rabaa, soo bax. Maxaan dhahay aniga gurigaas uma socdi, hooyadii rabaa, hooyadii ay la geey, xabtii ay dhaantantaa saa gurigana tegi lahaa. Adiga kolkale uu iska tagay. Aabahey wacay, wuxuu dhahay hebel may maqashaa, gabadhaada way diidantahay inay soo raacdo. Wuxuu dhahay hal daqiiqa hadda ku imaanaysaa, faraha ka qaad adiga, naaxaan wacayaa qadro. Maxaan wacaysaa?
Waa caadi, magaca kaasoo waa caadi, waa caadi, waa ku soco.
Heblaan heblaan
Haye.
Heblaan wacayaa, isug, hebel may maqashaa, naagtii way diidantahay inay ninkaada soo raacdo, si degdeg gurigaas u keen. Haya, waxay dhahda way ii yimaado naaya mid soo gala dhahda inaan ku jiido iyo inaan xoog kugu qaado iyo inaad tartiib inaan ku jiido iyo inaad tartiib ii raacday.
Markaa saldhig dhexdiisii waa.
Saas Waxaan dhahay aniga maya dhahay, mana ku raacayaan dhahay, mana ku dabagelay, ani hooyadaa rabaa, meeshan ma rabi. Adiga waan diiday, way ijiiday. Markay cabaar ijiidaysa haddana askar igu dartay. Askartii gabdha waa gabdha xoog, adig guriga xoog ilagu geey kule xaa intii guriga xoog ilagu geeyey. Aabbe waxay dhahday naagti waan keenay guriga, naagta waa keentay miya? Haa. Isagoo dhahday maxaan ku sameeya? Dhahda naagta guriga waa keenay, waxa ku sameynaysa anaa kuu sheegay, isug. $5 usoo diray. Waxaa la soo gaday silsilad, laba silsilad, tu gacmaha iyo tu lugaha. Adiga silsiladii markii lagu xiray gacmaha, waxay dhahdanaya markaa shaqaynaysay ana hadda silsiladkan asxaanku uguma keenay, dhahda inaa ii fadhiisatay. Silsiladka labaha way kaaga xirnaanaysaa, waa dabran sidii loo markii lalisa camal oo dabran ma arkino. Labada lood waa kaaga xiraysaa, laakiin waa ku soconaysaa. Darbi markuu looma xiraayo dhahda, waa ku soconaysaa labada silig, labada lugood. Gacmahana waa ka shaqaynaysaa, waa furnaa. Habeenkiina gacmaha waa laga xiraa, maalinkana labaha waa ka xiran. Haye, adiga sidii maalinkii
Acuudu billah. Walaal isugu ubaxay, isugu sheekadaadu aad bay u adag tahay, walow ay ku fiicnayd inay hablaha usoo dhiibto maadaama qofka sigu u sheekeeya caadi waay, laakiin waa ku dhegeysanaya. Labada lugood bay kaa xidhay, sidii lo'daa lagu xidhay. Habeenkiina labada gabcoodna laga xidhaa, labada lugood iyo laba gabcood habeenkii adoo xidhan ba seexataa, maalintiina labada lugood adoo ka xidhan ba guriga ka dhex shaqaysaa.
Haa, gacmaha waa ka furnahay, gacmaha waa ka shaqeynaya, labada lugoodna waa ka xiranahay.
Qofka san kuu gelay, qofka san kuu gelaya waayo markaa guriga aad joogto?
Waa iyada habarta weyn waa. Marka ninkeedana waxa ma dhihi karo, ninka waxaa waye ragga oo naagaha ka cabsado waa joog, ma dhihi karo. Haddii hadal ay dhahdo hadalka ma soo korsaari karo, wuu ka baqaya. Marka labihii adiga saa ugu shaqeynaye siligii aan kula socday, labihii waxay iga noqdeen boob. Meel markii meeshan boowdo waa laga furaaya, meel kalaa lagu xiraa, haddana waa laga furaya, meel kalaa lagu xiraa. Sidoo kale gacmahana habeenkii markii 5 saac, 6 saac, 7 saac markaa shaqada bogana, tiirka ay ula xiraa gacmaha.
Gacmaha marmarax iyadoo maqan waxay leedahay, "Hebelow, naagta sixir." Wiilkana xaasinimadu qabaan ku dhahay, siliga wuu igu jiidaa mar anoo siliga korkor u xiraa, mana fadhiyey mana taagni. Sidii marka iyada u imaaday hoos u dhigi siligii. Adiga saasaan u ahaa maalin. Marka iyada way baxday, waxay dhahday way baxday, waxay aaday saaxiibteed. Ilmaheeda marka anoo meel tiraayo, ilmaha meesha iga dhadheedheen, walaashad weyna u sheegay, waxaan dhahay, "Abaa, iga celi ilmahan, meeshaan hagaajiyey iga haleynayaan." Saas may dhahday, yacni wareer soo fadhiistay dhahday. Adiga aabiyaa maqlay, aabiyaa ilmihii canaantay. Ilmihii habeenkii marka ay maamada habeenkii imaadee, ilmihii igu dacweyn, waxay dhahday, "Hooy, waxay nagu dirtay abaaye iyo aabay nagu dirtay." Subaxdii way oroday, waxay igu yacni taas waxaa ka horreysay mar hore koleys wiilkeeda subaxdii anoo jikada anoo ka tiraa, wiilkeeda iisoo galay. Wuxuu dhahay, "Maxaa burka biyo ugu dhex dartay? Wasaqda biyaha meesha ku tiraysa, maxaa burka ugu dartay?" Aniga biyo waxaan ku dar ma jirtaan dhahay. Adi hooyadiisuu soo kiciyey. Hooyadii oo jikadii ugu imaaday waxay dhahda, "Naaya, waay burka aan canjeerada ilmaha u duwinayo biyaha wasaqda?" Waxaan dhahay, "Biyo wasaq iyo bur lama kala garan waayo inaan dhahay. Haddaba fiiriyan," dhahay, iyadoo waxba hubsanin ay dhahda, "Sidaa ku sheegays anaa aqaanay, kaalay." Intay gacanta isoo qabatay siliskii intay lugaha iga xirtay, silis kaletana gacmaha iga xirtay, dhabadhabar ii jiixisay. Waxay soo qaadatay alwaxyaal oo luuqa aga buuxay, dabku shidanaysay. Alwaxyaashii waxay iga garaacday hal oo musbaaro leh, waxay iga garaacday halkan madhicirka kor.
Markaa beerbeera ku jiibsa mise dhabardhabarba ku jiibsa?
Dabadhabara ii siixisay. Dabadhabar markay ii siixisay, ilmaheedana waxay iga tumaayaan lawaha, mid madaxa haraanta iiga dhufanaya, mid lawahu iga garaacaya, ayadan halka oo madhicirka ee maxay iga wada alwaax. Sheeg ee maxaa sheegaa? Waxaa ma sameynin. Sheeg, sheeg si igu lahayd. Adiga kolkii dambe ninku ninkeeda soo dhow yahay ee albaabka laga garaacay ay maqashay, siliska intay iga furtay, naa shaqada qabo. Hadhow haddaa meesha i fiiri, meesha waxay noqotay biyo fadhiistay iyo dhiig oo mandhicirka korkii, kamana foorarsan kara markaa wax qabanayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sidiisa ii xanuunaysay, sidiisa ii xanuunaysay.
Marka walaalo, su'aalaan ku weydiiyo, maxaa dareemaysa marka, maadaama gabadh Soomaaliyeed aad tahay, sida carruurtaa kaleba ay u noolyihiin aad u qalantay inaad u noolaato, hooyadaa iyo aabbaha adduunka kor joogaan, maxaa dareemaysa? Ciil intee leeg? Sidee xaaladaadu ahayd?
Wallaahi calool xanuun badan aan dareemayay, heer xataan gaaraan ku dhahay intay guri intay ii dirtay aan xarig isku soo isku marjiyay naftaan, xataa maan dhahay naftaan yacni silcaan geeriga kaaga dhaanto. Xataa mar aan xarig isku cinji xataa waa jirtaa. Mara habeen iyo maalin markaan soo kaco oo waagii baryaha waxaa ii bilaabanaysa kurbo: maanta ma lagu dili doonaa, ma lagu dhaafi doonaa, ma lagu dili doonaa, ma lagu dhaafi, sidaan ugu kurboonayo markii dambe i garaaci jirtay.
Haye, habeenkii saa u seexan jirtay?
Maba seexan jirine, si anoo fadhiyo oon fadhiyo, waagi igu dhici, waagi igu bari jiray. Waagi markuu baryo haddana waxaa la dhihi jiray, "Naa shaqada hore ka qabo." Sida u fadhiyo u fadhiyo, halkan xataa maxaa la dhihi jiray, dhulkan meesha labada bari halkaas xataa shamiitada iga cuntay, boogay noqotay.
Inna lillahi wa
6 saac aa shaqada ka bogi. Haa, shaqada ka bogi. Markaa shaqada aa bogtay 6 saac ama 7 saac, siliskaa lagugu xiraa. Kolkaasna dhar fiican ma qabti, qabowgu kugu dhacaayo, roobka korkaada ku da-aayo, saa u fadhi ma seexan karti, ma taag, ma istaagi karti.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, roobku guri meydaan ku jirin, daash guri meydaan ku jirin, roobku muxuu ahaa?
Guri kuma jirin. Gurigaas waxa guri aan seexdo waxaa igu dambeysay maalinkii kow i xiiseynaysaa igu dambeysay. Inta ka bilowday biyuuska igu bilowday, markaa maalinka dhamaa la shaqaynaya, habeenkii 6 saac markaan shaqada ka boganaya, halkaas naa barantada igu xiri jirta, naa meeshana ku qalantay, meeshaan fadhiiso i dhihi jirtay.
Banaanka lagu fadhiisin jiray, seexan jirtay deerka?
Haa, banaanka maba seexan jirine, habeen iyo maalin isku qiimida, indhahay saasay u kala qaaneen.
Markaa ma kuu dhigi jirtay joodari?
Joorada iska dhaafee, xataa markaa jawaanka aan soo dhigta meesha aan shamiitada iskaga celiyo, jawaanka qashinkaa lagu diri jiray, aan kala jeexdo.
Ilaah baa idinku dhaariye, ka warama, waa ina yaro Soomaaliyeed oo nolol u qalantay, banaanka la seexinaa, shamiitaday dul seexanee, roobaa ku da-aayo, Joodari lama siin. Hadday wax yar soo qabsatay tiraahdo shamiitada iskaga dhig, waa laga qaadaa, xashiishka lagu daraa. Habeenkii marka shaqada ka baxdo, labada gamcood waa laga xidhaa, labada lugood waa laga xidhaa. Bal waa qof nool. Bal adigu waxaad sawirataa, ilo innaga sheekay hadday nagu tahay, mogtahay qalbadda inay adkaatay laftirkeena isaan sheekooyin dhegeysanaynay. Bal waxaad in yar sawirataa, daqiiqad yar, Ilaah baan idinku dhaariyey, qof kastooba muslim baynu nahay, dad muslim baynu nahay, dad waxaynu nahay maxay hayto haysta diinta ugu wanaagsan oo aad diintii saxda ahayd. Diintu halkay ka taagantay bini'aadantinimada waa dhegeysanay, dulmiga halkay ka taagantay waa dhegeysanay. Bal ilan tahay waxaa dulmi ku dhacay daawo, waxay iyadu kasbatay maaha. Yaa qalbadeedu see noqonaysaa? Dhibaatada soo gaadhay waa inaan Soomaaliyeed, waa walaashaay oo kale, waa adiga oo kale. Teeda kale, dadkan guryaha joogay dadka saan u dhibaateynaya, qof keliya to xitaa kuma jira miyaa Ilaahay ka cabsanayo yowm alxisaab oo isweydiinaya, war maalin baa imaan doonta, yacnihii lagu odhanayo maxaa soo shaqaysatay, miisaanka saa lagugu dhigaayo, shar iyo khayr waxaad soo shaqaysatay maalin laa imaanayso. Haye, ku soco walaal, maxaad dareemaysa marka banaanka seexatay habeenkii?
Walaahi wax hurdo la waa iloobe, wax cunto la dhahana waa iloobe. Habeenii maalin isku kay mid waa, indhahayga way furan yihiin. Waagi markuu baryo shaqa ii bilaabanayso, qoraxda markay dhacdana fadhi iyo fikir iyo ooyin iyo calool xumo ii bilaabanaysay. Sida haddana waagii iigu baryayay, sidii anigoo ah ay halkan madhicirka i dhaawac yahay oo aan ka foorarsa karin oo biyo i galeen oo dhiig fadhiisteen. Haddana maalin kale waxay samaysay adiga sidoo kale, haddana ilmihii been iga sheegeen, ayadii warka hubsanin oo aroor ahayd. Kolkaas aan iskoobo wato, daashka xaaqa isdhahayo, tarmuus kolkaas lasoo dhigay, sheex maa ku jira maa mise qaxwaa ku jirta ma aqaani, ay dhahdanaayaa ilmahaygii iyo abuusa iskugu diri kartaa oo iga qabso anoo sii joogo. Dhabarka halahaas dhammaaday iga wada gubtay ilaa garbaha salkooda, adiga biyihiyaa wada gaareen meel kasta. Maxay noqotay marka boog dhabarka dhamaal booqdii wada noqday, biyihii soo
Ma biyo kulul bay kugu gubtay?
Waa sheex mise sheex uu ahaa mise qaxwo, labadaasi aroortii cabi jirtay, sheex isna qaxwo. Qaxwo weliba waxay u baneed, qaxwo ayay waxay ku cuni jirtay sambuus aroortii.
Ay kugu shubtaa kulul, haye.
Ana xataa ma filanayno, waa sii socda, daashka xaaqa isdhaha iskoobaan watay, waa sii socday, ee iga qabtay dhahda darmuudkii intay afka ka furtay igu wada gidisay, igu wada dhameysay. Meeshaasna maalin kale markii ka horeysay, maalin ka horeysa meeshaan kale laga garaacay, dhaawac ahayd, biyihii dhabarka kasoo gudoomo, shaaxii dhabarka kasoo gudoomo karkaraay iyo meeshii dhaawac dhiig sii fadhiistay oo biyo fadhiisteen iyo haddana iga sii gaaray. Dhabarka waxay isla noqday ilaa caloosha madhicirka, waxay isla noqdeen isla mashmasheen, lama fiirin karo.
Subxaan Allah, cid dhakhtar ku geynaysaana ma jirto.
Marka haddana maalin kale waxay igu garaacday ilmaheeda caag ka duduleeleen, caagi biyaha ku dhaansanaysay, naaya adaa ka xaasinimo waa u duduleelisay dhahday. Wiilasheeda ilmaha kulli macal wiilal isku wada jiraan intii ay xirxirtay ee halkaas barxadda dhigtay, qof bili-aadan oo socdaa isku kaysoo tuuraayo.
Yaa.
Marmar qof bili-aadan oo socdo aa isku yani isku kaysoo tuuraayo.
Inaa lilah. Sidii joodariga banaanka dhigteen, marba qofaa isku tuuraayo iyada gebigeeda, sidii kuwii musaaracada.
Gabadheeda ayada marmar intay halkaas dhulka iga istaagto, qaarka dambena intay inta ilaa lawaha ilaa dhigtay geeskan dambe intay iga garaacdo, si iga wado iga wado korka intay iga istaagto derbiga, yani dhulka madaxa iga garaacayso iga garaacayso, waa miyir beer, waa miyir aan beer aan beeri jiray.
Waa mirberi.
Miyirka iga tegi jiray halka hadhowda waxaan soo kici jiray anoo biyo lagu bilbilaayo. Markii dambe jirkayga ushii waa la qabsaday, jirkii wixii waa la qabsaday. Maraxa arag anoo waxba, anoo si kasta la tumaayo, waxba aan dareemeynin. Dadku waa xanuunsada markii la garaacayo. Anigu ushi intay iga tanbadatay ee iga tanbadatay aan dareemeyn xataa haddii la garaacayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, haye.
Ay haddana maalin kale waxaa sidoo kale haddana ilmihii been iga sheegeen. Ayada waxay maalin kale waxay markaan qasaalad ku dhaqaya, qasaaladii baa intay halowday idanaaya, qasaaladeyda xaasnima u jibisay kaale, intay bog bog boga xabadka intay dhulka ii dhigtay, xabadka dhulka intay ii dhigtay, Gacantan bidixda waxay kasoo ritay gacanta midigta, midigtana waxay kasoo ritay bidixda. Labada gacan waa isdhaafisay. Anigoo maqlaaya waxay dhaheen qababac ay dhaheen, mid bay soo lafeeda soo istaagay.